Halkani waa Afgoye Media Show. Fadlan intaana muuqaalka u gudagalin, subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aad macluumaadka aan soo gelino channelka Afgoye Media Show aad u rukumato oo kuugu soo dhaco mar walba oo aan muuqaal soo gelin. Aad ayaad ugu mahadsantaha daawashadaada.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee channelka Afgoye Media Show ku xiran, waxaan idin leeyahay mar kale isku soo noqosho wanaagsan, maadaama aan muddo kala maqnayn. Maanta waxaan dhex joognaa garoonka Kilimanjaro, waana maalintii finaalka aan ciyaartii maalmihii hore aan soo gelinaynay finaalkeedii. Finaalka maanta waxaa isku soo baxay laba kooxood oo kala ah FC Balambalis iyo FC Kilimanjaro. Garoonkan lagu ciyaarayo waa garoonka ay leeyihiin kooxda Kilimanjaro. Waxaa marti ku ah FC Balambalis oo markaa finaalka maanta fiiri doono qofkii markaa koobkan lalmi doono ama kor u qaadi doono. Hadda waad ujeedaan kooxihii iyagoo kala duwan waxay samaynayaan markaa jimicsi iyo markaa aalmiito oo ay kaga gol leeyihiin in markaa ay kusoo bandhigi doonaan ciyaar aad u qurux badan. Maanta jawigu waa degan yahay, dabayshuna waa degan tahay. Mar badan oo aan barnaamijyo aan ka duweyno waxaa jirta dabaysha zaid ay u kacsaneed, laakiin hadda cimilada maasha Allah, roob yaraa da'ay, garoonkii waa maasha Allah, bus ma lahan. Waxaan rabnaa maanta muuqaal qurux badan oo aan ku talagalnay bulshada Afgoye Media Show inaan kusoo bandhigno, iyadoo ay meeshana ka marneen hidiyada laisguddoonsii doono kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad kooxihii soo galay. Meesha waxaa inoo yaal koob qurux badan iyo waxyaabo kaloo aan la soo koobi karin. Hadda waxaan rabaa inaan garoonkii gudihiisii aan dhex galo, guddigii markaa kala sii lahaa labada koox midkii soo badiyo aan su'aalo ka weydiinayna iyo kabtanadii labada koox ka kala socday, FC Kilimanjaro iyo FC Balambalis. Ila socda muuqaalkan quruxda badan leh. Galabtu waa maalin Jimco ah, maalintan waa maalin qurux badan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada garoonka Kilimanjaro ee degmada Afgoye. Sidaad arkaysaa muuqaalka, weli waxaan ku dhex jirnaa garoonkii Kilimanjaro. Sidaa hore idinku sheegay, laba koox ayaa ku loolamayso koobka markaa yaalo galabta, koobkaasoo loogu talagalay in markaa bulshada ama ciyaaryahanada ku xiran degmada Afgooye ama tuulooyinka hoos yimaado in lagu maamuuso oo markaa isdhexgal bulshada loogu talagalay. Hadda sida idiin muuqato waxaa fadhiya guddigii. Sida idiin muuqato waxaa noo yaal meeshii laba koob oo qurux badan, koobkaasoo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad labadii koox oo kala gasha la sii doono. Guddiga waa kan, waa wada joogaan. Sida hadda idiin muuqato kooxihii waxay samaynayaan dabaaldeg, waxay samaynayaan aalmito iyo sida markaa lagu yaqaanay banooniga markuu bilaabanayo. Hadda waxaan rabaa inaan guddigii markaa noo fadhigii inaan laba kelmadood ka weydiiyey qaarkood siday u arkaan koobkan muddada soo socday iyo sidii qiimaha iyo qaayaha leh oo loo soo maamuusay.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan ka jirnay maanta finaalkii roogne. Finaalkan intii algaarna ka hor horta waxaa isku soo bilaawday sideed koox ay ahayti, afar oo micnaha degmada tuulooyinka iyo afarta kooxba, sideedda koox waxay ay matalaasay degmada Afgooye. Afgooye micnaha afar koox waxaan ka qaadnay degmada, afarna waxaan ka soo qaadnay tuulooyinkan ka soo qaadnay. Iska aadeen, markii iska aadeen kadib wal soo dheeli baloonigii, waxaas kooyay maanta finaal. Hadda maanta marka waxaan rabnay finaalkii in micnaha aan maamusno. Hadda maanta waxaan rabnay finaalkii inaan maamusno. Bacd marka waxaan rabnay had sila raali ka nagado si nidaamsa inaad ninka dhammaado. Maanta finaal waxaan soo bixinaa kooxda Kalamanjaariya oo kasoo jeeda Baalguri iyo maalahowsi Balambalis oo kasoo jeedo sagaalaad, xaafadda sagaalaad kasoo jeeda. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnay maanta finaalkaas inaan soo afjarno si wanaagsan inaad ninka dhammaado, insha Allah si wanaagsan ilaa ninka dhammaado. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، بسم الله. Waxaan ka bilaabay sida macalinkaas sheegi sideedda kooxood oo anaka talagalnay degmada inaana dhigno kooxooyinka oo ka dhisan degmada Afgooye. Afar koox waxaan kasoo qaadnay tuulooyinka hooskooda degmada Afgooye, sida Buulalow, Maguurta Eelqode, Maguurta Boolguri iyo Cumar Beere, sagaalaad iyo saddex kooxood iyo ka tirsan oo Boolguri. Marka maasha Allah, sideedda kooxood guddiga anaka mahad celiyey oo soo qaban qaabiyey iyo ninka aan ku horeeyey aabaha isboortiga Oo degan United States of America, Ohio. Aadna ka mahad celiyaana saaxiibkay qaaliga ah. Waxaa suubiyay arrin aad iyo aad la anka faraxo oona aan baahan bulshada inay ka dayato oo isdhexgalka bulshada ama laka horumariyo isboortiga degmada. Marka aadna ka mahad celiyaana isboortiga degmada aad xiisa aan ka suubiyey, wax badan asan qabadi oo muhiim ah, dad badan oo ka mid ahayna oo degmada oo welishoo door aan ka qaadan, sida hadda kasoo qaad Buulalow iyo Maguurta Eelqode, Maguurta Boolguri iyo Umur Beere. Sagaalaad caam waaye mar walba ka dheelaasa degmada, laakiin dadka welishoo degmada oo kaalin aan ka qaadan waa 40 kooxood oo kasoo jeedaan tuuliyaalka oo hoos ku hayaan degmada Afgooye. Marka arrin aad iyo aad la-aan ka faraho, arrin aad iyo aad muhiimsan oo la-aan ka baahanayo dadka oo qurba joogta oo ka dhaladi degmada Afgooye ama tuuliyaal la-aan ka baahanayo inay ka hormariyaan isboortiga degmada. Marka beriimo waxa uu ka qaaday saaxiibkay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ana ka mahadceliyaane. Marka waxay roogtay gabagabadii oo koobka maanta oo Jumcada ee taariikhdana 29-ka bisha Oktoobar. Waxaan ka jirnay koobka, waxaan kasoo gabagaboweynay kooxda Kalmanjaariyo iyo Balambalis oo kasoo jeedo sagaalaad oo ka tirsan degmada Afgooye. Marka maasha Allah, aragoo saytaan koobkii waxaana ka talagalnay bariim iyo suqunto iyo hadiyaalkii ana ka talagalnay dadka kaalimaha galeen iyo anshax iyo brotokoolka kooxdii ilaalisi ama cayaartooygii ilaaliyi inaana ka waxa ana siino maaldhehe usi hadiye ahaan. Marka wixii dhan dhammaystiranya, maasha Allah, aadna ana ka faraxsanna. Waxaana ana ka mahad celiyee telefishinka oo qaaska ana lana oo degmada Afgooye ka howlgalaa, Afgoy Media Show. Waxaan lana Afgoy Media Show horumar wacan, maasha Allah. Degmada aad iyo aad horumar shees inka dadaalo haayo, sida saaxiibkay Ibraahim Cumar Cusmaan Doondooniso kaabaka ah iyo wixii halmaalo. Marka aadana ka mahad celiyaana, Allah yacizak, an lana horumar wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley guddiga inka badan uu ka hadalaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaa la joogaa kabtanka kooxda Kilimanjaro, isagoo aan ka weydi doono maanta ciyaarta dhici doonto xiisaha iyo markaa tiimkiisa siduu u arko guusha. Sideedaba banooniga waa cad iyo madow, bal aan isagana hadafkiisa ka weydino. Kusoo dhowo, magacaaga saddex.
Awalan waa ku dhawaata, waa idiin salaami dhammaan Afgoy Media Show. Teeda kale waxaan madalinaa mar walba dhiirigelinta iyo garab istaagga sportiska aad aad ugu faraxsanahay maanta ya inaa koobka soo gaaro weli aan Kilimanjaro. Aad aad aan ugu faraxsanahay. Salim Rosan Cumar oo ku magac Salim Rosan.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa kabtanka Kilimanjaro oo hadafkiisa ama markaa siduu u arka ka hadlay. Haddana waxaan gudbi doonaa kooxdii kale kabtankeeda ee FC Balambalis. Daawasho wacan oo wanaagsan insha Allah. Maanta garoonka sidaad arkaysaan xiisadiisu way kacsan tahay. Waxa waaye finalkii, finalna mar haddii la yiraahdo waa ogtihiin dad badanaa ka soo qayb galaya. Marka hadda waxaan rabaa inaan kabtanka kaleente su'aalo ka weydiiyo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka kabtanka kooxda Balambalis oo markaa hamigiisa iyo wuxuu yahay aan ku weydi doona. Haye, kusoo dhowo, magacaaga.
Waa ku dhawayaa, magacayga waa Najiib Cabdimayo.
Haye.
Waxaan rajeynaynaa maanta walaalaheyda marna saaxiibadeyda oo maanta aan la ciyaareen kulanka ugu dambeeyey fiinaalaha, misena noo dhigay qof walaal ah jecel isboortiga, in aan hor u qaadno. Asigana waxaan u rajeynayna wax walbo asag uu qalbigiisa ku jiro inuu Ilaahay siiyo, dadaalkan mid kasiiba inuu sameeyo. Mideeda kale, galabta waxaan rajeynaa guush inay dhankayga ahaato hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Kaasi waa kabtankii FC Balambalis oo markaa hamigiisa iyo siday tahay iyo mahadcelin guud ka siiyey barnaamijkan quruxda badan leh ama dhalinyaradan aad arkaysaan farxadooda ama isdhexgalka samaynayo ninkii ka qayb qaatay markaa koobkan quruxda badan lana dhigay. Waxaan leenahay aad ugu mahadsan tahay mar kaleente walaalkeena Sheekh Nuur. Barnaamijka saan oo kale aad samaysay waxaa ku dayasho mudan dad badan inay kaga qayb qaataan sida adiga hamiga aad u samaysay. Dhalinyaradana sidoodaba waxa waaye nin walba hobby uu leeyahay, hamigooda haddii uu yahay kubadda cagta, qof walba hamigiisa in loo yeelay ku habboon tahay. Aadaan ugu mahadsan tahay sidaad markaa u dhiirigelisay dhalinyarada. Anagoo team Afgoy Media Show waxaan ku leenahay mahadsanid.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Aatana ka mahad celiye guddiga isboortiga oo howshan quruxda badan suubiyey oo maantana gunti iyo gabagabada la taaganya. Kooxda Kalmanjaariya iyo Balambalis waxaan rabnaa inay suubiyaan cayaar saaxiibtinimo aatan qurux badan. Nasiibka nin walba Ilaahay hagshay ezera, nin walba inaaska kalsoonaada calaf iyo nasiib shay. Cayaar saaxiibtinimo oo aatan qurux badan oo walaaltinimo leh oo deegaan ahaan oo isdhexgal bulsho waay. Walaala, nin walba nasiib shay ha ka kalsoonaada. Marka waxaana kala dardaarmeeye Cayaar oo la fiirsado haayo waay oo dal iyo dibid laka fiirsado haayo, sida aan ka quruxda badan in la dheelo. Guddigana waxaan ana ka baaqaanay quruxda oo ay suubiyeen, aatana ka mahad celiyey. Waxaan siinayaa hambalyo, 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 iyo waxaa kaloo ana mahad celiyey Afgoy Media Show. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsantiin.
Ugu dambeyntii ciyaarihii waxa ay noo furmi doono ciyaar qurux badan insha Allah. Halka naga daawanaysiin waa channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay bashbash iyo barwaaqo, ciyaar qurux badan, isku soo noqosho wanaagsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna, waad ogtahay waxaan ku weydiinayn: like, subscribe, share iyo commentiga oo haddaan qaldannahay nagu dhihi kartid waa qaldantiin. Asxaabta hore u joogtina aad aa ugu mahadsantihiin muddooyinkaad nala joogteen iyo sida aad markaa barnaamijyada aan soo gelina kaga qayb qaadataan. Waxaan idin leenahay daawasho wacan oo wanaagsan.
Wallahi,
Okay, Nurani. Nurani, Nurani, hal qof, hal qof. Okay, keeper. Hal qof. Idu, meesha baa idu.
Ya, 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 ya. Allah, Ramos, Ramos.
Kuna sana, sana, sana.